Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suryaa binu Mucadil waxa uu ka mid ahaa odayaashii iyo madaxdii Carbeed ee xilligii jaahiliga ah. Taryaa waxa uu lahaa meel aad u badan oo dahab iyo fidlo iyo dirham iyo diinaar iyo xoolaha la dhaqdo sida geela, lo'da, ariga iyo dhulbeereed. Sidoo kale waxa uu dhalay afar wiil oo la kala oran jiray Mudari, Rabiic, Iyaad iyo Amaar. Afartaas oo ahaa dhashoodii ay noqdeen qabiilo waaweyn oo qabiilaadka Carabta ka mid ah, sida qabiilatu Mudari, qabiilatu Rabiica, qabiilatu Iyaad iyo qabiilatu Amaar, kuwaasoo isku ahaa dowlad xilligii jasiirata Carab dowlad weyn isku noqday ee laga yaqaan. Waxaa xanuunsaday odaygii Taryaa ahaa, xanuun oos tahay waa kii aad u dhiman lahayd. Waxa uu u wacay carruurtiisii inuu u dardaarmo. Waxa uu yidhaahday, waxaan u malaynayaa in aan dhiman doono, waan dardaarmaynaa, dardaarankayga qaad. Kii weynaa wiilasha Mudari ayaa yidhaahday, aab, waxaan rajaynaynaa in aadan warkaagu noqon ee aad noo sii joogtid in muddo ah. Waxa uu yidhaahday odaygii, ha iga dhexgelin warka, hana igu joojinin, waxaa laga yaabaa in aydan sheekaysanin maanta kulankan kulan ka dambeeyo. Wiilashiina waa yeeleen oo waxay dhaheen, aab, waa yeelnay. Waxa uu yidhi, wiilashaydii, waxaan doonayaa in aad noqotiin dad isku xiran oo muwaafaqo leh oo wada tashto oo dhibka iyo dheeftaba isla qaybsado, cadowgiinana yuusan ka faa'iidaysanin tafraaruqiina, noqda kuwa isku nasteexeeyo. Wiilashii waxay yidhaahdeen, haye aabbo, waan yeelnay. Odayga ayaa wuxuu yidhaahday, xoolaha haddaan idin qaybiyo, teendhada guduudan iyo wax alla wixii shabaho teendhadaas guduudan waxa iska leh walaalkiin Mudari. Saddexdii kalena waa ay ku qaabileen. Waxa uu yidhaahday, teendhada madow iyo waxa ku jiro waxa u eg waxaa iska leh walaalkiin Rabiica. Saddexdii kalena waa ay ku yeeleen. Waxa uu yidhaahday, addoonka Shardaan iyo wax alla wixii shabaho waxa iska leh walaalkiin Iyaad ayaa iska leh. Intii kalena saddexdii kale waa ku yeeleen. Waxa uu yidhaahday, bundadan dahabka iyo waxa ku jiro iyo majliskan aan fadhino iyo dhulkanna waxaa iska leh walaalkiin Amaara. Waxa uu yidhaahday, haddii aad fahmi weysiin dardaarankayga, waxaad la aadiin ninka la yidhaahdo Jurhami oo reer Njaar ah, waa nin boqor ah oo xaakim ah, asaana fahmi karo waxaan ula jeedo. Haddaa idinka fahmi weysiin ee ninkaas ula taga, ha idin kala qaybiyo dhaxalkiina. Odaygii ayaa xijaabtay. Wiilashii ayagoo murugaysan ka murugaysan wafaadka aabahood ayay imaadeen. In yar kadibna waxa ay ku tashteen ku gareen inay xoolihii sidii aabahood u sheegay ay u qaybsadaan. Dardaaranka aabahood oo dhaxalka u qaybiyey waxa uu ahaa dardaaran iska cad oo bannaanka yaallo oo qof kastana fahmayo, oo odayga waxa uu sheegay way wada xasuusteen. Laakiin waxaa mushkilad noqotay sida teendhada guduudan iyo waxa shabaho, teendhada madow iyo waxa shabaho, addoonkaas iyo waxa shabaho ayay fahmi waayeen. Waxay yidhaahdeen, sidee isku shabahaan, sideen isku qaadanayaan? Kadib waxay dhaheen, waa inaan aadnaa ninkii oo aabbaheen noo sheegay, waa inaan tagnaa, asaga ayaa noo qaybin doono. Jurhami wuxuuna ku noolaa magaalada la yidhaahdo Najraan. Kadib waxay xirxirteen safarkoodii, afartooda isla socdo, waxayna aadeen dhulkii Najraan oo ku noolaa Jurhamiye. Jidkii ayay waxay kusii mareen raad. Midkii weynaa ee Mudar ayaa yidhaahday, meeshaan rati ayaa maray, ratigaasna uu ilaa. Rabiic ayaa sidoo kale waxa uu yidhaahday, ratiga meeshaan la maray waxuu ahaa rati naafo ah. Iyaadna waxa uu yidhaahday, ratiga meeshaan maray wuxuu ahaa rati seen go-an. Amaar ayaa soo booday, ratiga meeshaan waday wuxuu ahaa rati xambaarsan malab. Kadibna markii sifooyinkii isku raaceen ayay waxay u sii baxeen safarkoodii ayay sii aadeen. Intii ay sii socdeen ayaa waxaa ka hor yimaaday nin reer baadi ah. Waxa uu yidhaahday, niman yahow, ma aragteen rati? Mudlaar ayaa soo booday, wuxuu yidhahday, ratigaas ma aha mid ilaa weliba isha bidix ma la'aa. Haa, ayuu yidhaahday, oo waa runta. Rabiic ayaa yidhaahday, oo ratigaaga mid ahaa mid naafo ah oo lugka dhutinayo. Ninka reer miyiga wuxuu haa, waa runta.
Waxaa kaloo haddana raacsaday Iyaad oo yidhi ratigaaga seenta ma la'aa, seenta ma ka go'need? Waxa uu yidhahday ninka reer baadiyaha haa. Sidoo kale waxaa hadlay Mudaar oo yidhi ratigaaga ma rarkiisa rarka saaran ma aha malab? Waxa uu yidhaahday haa, waa runta, waa asagii naftiisii ee aaway. Waxay dhaheen maanan arag. Waxa uu yidhaahday ratuugo ayaa tihiin, ratigaygana waa aragteen, idinkaana haysto, meel uu idinkaga jirana ma lahan, ratigayga fartiga saara. Waxay dhaheen niyow intaan war yeelaysid iyo haddii kalebo annaga ratigaagii maanan arag, meelna kuma ogin, mana haysano, hana noo gafin. Wuxuu yidhi ratigayga idinkaa haysto ee nimiyow isii. Warkii markii uu dheeraaday nimankii ratigii waxa uu yidhaahday haddii aad ratigayga sii weysiin ogaada anigu aan bixi, waxaan u tegi doonaa Jurhami, asaana u dacwoon doonaa, asaana iikin qaadi doono. Afartii waxay yihiin way qosleen, waxay dhaheen Jurhami anaga hadda aan u soconnaa si uu noogu kala qaybiyo dhaxalkii aabbaheen, wasiyadiisiina noogu dardaarankiisiina noogu fasiro. Way israaceen oo waxaa loo tegay Jurhami. Ninkii reer baadiyaha warka bilaabay wuxuu yidhi nimankan waa tuugo, waxay haystaan ratigaygii ee ratigayga qaad. Xaakimkii ayaa yidhaahday ninkaan ratigiisii meel ku sheega. Waxay yidhi annaga ratigiisii maana arag. Ninkii reer baadiyaha waxa uu yidhaahday haddiisan ratigayga arkin siday ku tilmaameen? Xaakimkii ayaa yidhaahday oo waa run, haddiidan ratiga arkin sidee baa ku tilmaamteen? Mudar ayaa yidhaahday anigu ratiga ma arag, laakiin waxaan arkay geedaha markuu daaqayay hal dhinac ayuu ka daaqayay, dhinaca kale marka inuu ishaas la'yahay ayaan qiyaasay. Ninkii reer baadiya wuxuu yidhaahday haddaba siduu ku ogaaday inuu isha bidix la'yahay? Wuxuu yidhahday geedaha dhinaca midig ayuu ka daaqayay oo dhinaca bidixba ma taabanayn, sidaas ayaan ku ogaaday inuu isha la'yahay. Rabiicna waxa uu yidhaahday xoolaha markay soconayaan dhulku ay ku taagsadaan, laakiin midkan lugtiisa si fiican dhulka uma gaaraynin, saas ayaan ku ogaaday inuu naafa yahay. Iyaadna wuxuu yidhaahday xoolaha markay saxaroonayaan saxaraha way firdhiyaan, kan laakiin hal meel ayuu saxarihiisa dhigayay, sidaas ayaan ku ogaaday in ay seenta ka maqan tahay. Mudari Amaarna waxa uu yidhaahday anigu waxaan ku qiyaasay inuu malab sido, waxay ahayd meelihii uu maray iyo geedihii uu maray, dhulkaas dhan waxaa dulduulayay xasharaadka malabka jecel ayaa joogay oo dulduulayay, marka waxaan u qaatay inuu asaga meesha maray ay uga hareen. Xaakimkii ninkii reer baadiya usoo dhawaaday usoo jeestay wuxuu yidhaahday nimankan geelaagii maysa arag, geeliyo kaa lumin, intuu raadkiisa muuqdo oroduu raaso, nimankan iskaga dhaaf. Ninkii reer baadiyihii oo qanacsan ayaa ka cudur daartay hadal xumadii iyo jaa'ifadii oo nimankii u geystay, waana uu iska baxay. Waxaa isku soo haray xaakimkii iyo afartooda, oo afartii lala soo dardaarmay. Xaakimka ayaa yidhaahday bal shu-uuntiina ka warama. Mudari ayaa arrinta u sheegay. Xaakimkii waxa uu yidhaahday niyo adiga aabbaha wuxuu kaala dardaarmay teendhada guduudan iyo waxa u eg oo dhan. Teendhada guduudan waa la yaqaanaa, wax ogna waa geela, dahabka iyo fidlada, kuwaas aabbaha ka waday. Midkan kale teendhada madow iyo waxa u eg, teendhada madow iyo waxa u eg, dhulka beereedka, dhulka xoogga leh iyo lo'da nooceeda madow iyo ariga qaarkiisa madow ayuu aabbaha ka waday, iyo fardaha, kuwaasoo kaala dardaarmay adaa iskale, iyo hubka. Iyaad waxaa la yidhaahday adiga aabbaha wuxuu yidhaahday addoonkaas shadaan ah, addoonka shadaan ah waa midkii madaxa caddaa, waxaa ula jeeda aabbaha ariga dhulka beeraleyda iyo lo'da qeybteeda casaanka ah, cadaanka iyo midabada leh ayuu ka waday, kuwaas ayaa leedahay. Ninkan kale la yidhaahdo Amaarna aabbaha wuxuu kaaga tegay saldaanadii meesha uu fadhiyey in aad fadhiisatid, reerkana xukunka aad u qabatid, burdaha bundadii idaha ku jirana in aad kaalmaysatid aabbaha kaaga tegay. Afartii wiil waxay la yaabeen xikmaddii xaakimkii, waxay dhaheen nin xikmad badan ayaa tahay. Wuxuu yidhi idinka iga xikmad badan, waxaa la yaabay rati iidan arkin sida aa u sifayseen. Wuxuu yidhahdeen niman xikmad badan baa tihiin, waxaa rabaa caawa inaa idin marti qaado aa aniga ila joogtiin. Kadib ayagana waa ka qaabileen, way yeeleen habeenkii inay joogaan, wuxuuna u sameeyey martiqaad fiican. Ka sheekeysteen waxay dhaheen niman yahow, Martiqaadka naloo sameeyey ka warama. Mid ayaa soo boodayey, waxa uu yidhaahday, niyow hilibkaana loo keenay hilib aad u macaan u ahaa, lowlaa hoos ahaan laheen mid caano ay lagu soo koriyey maasha Allah oo ahaan lahaa. Kii kalaa soo booday, niyo cabitaanka naloo keenay cabitaan aad u wanaagsan oo u macaan badan ayuu ahaa, ciladiisa keliya waxay ahayd wuxuu ahaa cabitaan canabka waxaa laga soo guray meel qabuuro ah ayaa laga soo guray geed ku yaallo. Kii kale soo booday, xaakimka waa nin wanaagsan, waa nin xikmad badan oo si fiican ay noola soo qaaday, lowlaa uu ahaan lahaa mid ku abtirsado labada waalid ku abtirsanaya mid ka dhashay hadduu ahaan lahaa ayuu si fiicnaan lahaa. Xaakimkii oo guriga ag joogay ayaa sheekadii bilow ilaa dhammaad maqlay. Waa uu la yaabay, kursigiisa ayuu tegey. Kuwan wuxuu yidhi waaba shayaadiin, insi ma ahan. Sheekadan ay sheegeen haddii ay xaqiiq noqoto, nimankan waan soo dhaweysanayaa, la taliyaal ayaan ka dhiganayaa si ay shu'unteyda ila fuliyaan. Haddii ay beentood noqotona waan ciqaabi doonaa, ayuu yidhaahday. Kadib waxa u tegey hooyadiis ayuu u tegey. Waxa uu yidhaahday, hooyo waxaa ii sheegtaa nimankan warka ay sheegeen maxaa ka jiro? Habartiina waxay tiraahday, hooyo waa run, annaga waxay ahayd boqortooy aan ahayn, aabbahaana wax awlaad ah ma uusan dhalin, waxa uu ka baqay haddii uu dhinto boqortooyadii iyo wixii dhan inay ku baaba'aan. Kadib annaga waa tagnay, suuqaan tagnay, waxaan soo gadanay wiil, wiilkaasoon korsanno si uu noo dhaxlo. Wiilkiina adiga ayaa noqotay, waa kan maanta adigana dhaxlay magacii aabbaha iyo boqortooyadiina haayo. Ninkii arrintii aad ayuu la yaabay, wuxuu yidhaa midii koowaad xaqiiqo ayay noqotay wacdalle, bal kuwa kalena sidey noqon doontaa? Waxa uu tegay majliskiisii, kii cabitaanka soo sameynayay ayuu u wacay. Waxa uu yidhaahday, cabitaankii aad xalay nimanka martidayda u geysay, geedkii canabka ahaa xaggeed ka soo gurtay, inteena ka keentay? Kii wuxuu yidhaahday, boqorow meel dheer kama keenin ee waxaan ka keenay wiilkaaga hebela qabrigiisa maaragtay canabka ka baxo, kaas ayaan ka soo guray. Ninkii waa yaabay, waxa uu yidhaahday, kii labaadna xaqiiqo ayay noqotay, oo nimanka waa niman mucjiso ah. Waxa u wacay kii ari raac ahaan jiray, wuxuu yidhaahday, niyahow neefkii xalay aan nimanka martidii ah u qashay oo hilibkiisu geysay caanaha ku sokorisay inta ka keentay? Waxa uu yidhaahday, neefkaas asoo yar ayaa hooyadiis dhimatay, kadib aniga neef kaloo irmaan xoolaha kuma jirin ay joogay oo arig raaci jiray oo irmaan ahaa, kaas ayaan caanihiisa siin jiray. Boqorkii afartii walaalaha ayuu u imaaday. Nimaya wuxuu yidhaahday, sideed ku ogaateen canabka in laga soo guray qabuuro? Sideena ku ogaateen in anigu aan ku aan waalidkan aysan i dhalin? Sideena ku ogaateen neefka lidiin keenay in ay lasoo nuujiyey? Kii koowaad wuxuu yidhaahday, waxaan ku ogaanay hilibka markiina loo keenay hilib xoolo buu ahaa, laakiin hilibkii laftiisa iyo hilibka burur ay u dhexaysay. Marka waxaan qiyaasay kow ey idiima soo qarine, ma ey ayaa nuujiyey, saasaan ka helay. Kii canabka wuxuu yidhaahday, canabka markii la cabo in waxaan rabnay nashaad iyo farxad aan dareenno, waxaan dareennay murugo. Marka waxaan is dhahay kolley meel kale lagama keenine, qabuuro ayaa laga soo qoday, saasuu murugada u wataa. Kii kalena waxa uu yidhaahday, boqorow amiye suldaanow, adi marka anala joogtay dadkana waa la joogtay oo halkaas ayaa qooreysanaysay, dad kalena waa ku mashquulsaneed. Dadka boqorada ahna dadka u shaqeyla jooga way aaminaan oo ma weydeeyaan, sidaas ayaan ku garanay in aadan ku abtirsan ciddaani. Haddii aad qisadan ka heshay, fadlan subscribe saar, adina wax kuuma dhibeyso, annagana dhiiragelin ayaan ka helaynaa. Sidoo kale like iyo share-ka hanaga ilaabin, gambaleelkana furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.